Culimada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee gobolka shir wada jir oo ay ku yeesheen hoolka shirarka ee Haas ee magaalada Burco ayaa waxay bulshada Somaliland, gaar ahaan reer Burco, ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadda 26-ka sano laga wada shaqaynayay ee ay Somaliland halkaa ku soo gaadhay, iyagoona komishanka doorashooyinka baaq u diray. Guddoomiyeyaashii ololaha saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah culimada gobolka oo halkaa ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa nabadda. Dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaanu kula dardaarmaynaa in nabadda la ilaaliyo. Nabaddu innagay dan inoo tahay, nabaddu waataynu ku nool nahay. Qolada komishanka qaranka waxaanu markii saddexaad ama markii afraad, markii shanaad ugu celcelinaynaa in cadaaladdu shaqayso, cadaaladdu inay shaqayso, oo rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaaci, haddii cadaalad la waayo waxba jiri maayaan. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaa cadaaladda sugtaan.
Fariinta iyo messageka uu daaranaa shirkaas wuxuu ahaa in bulshada Somaliland loo sheego oo loogu baaqo, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, inay tahay nabadgelyadu shayga koowaad ee priority-ga koowaad leh. Haddii nabadgelyo la waayo, madaxweyne shaqaynayaana ma jiro, xisbi shaqadiisii gudanayaana ma jiro.
Natiijada doorashada oo ay u xilsaaran yihiin komishanka doorashooyinka qaranka, oo iyagana aynu ku boorinayno, iyagaa maanta gacanta ku haya dee masiirka ummadda, inay si cadaalad oo ummadda anfacda oo Ilaahay subxaana wa tacala iyagana kula xisaabtamayo inay ugu cadaalad sameeyaan musharaxiinta. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta reer Somaliland iyo gobolkan Togdheer ee aanu joogno labadaba inay ilaashadaan nabadgelyadooda qaaliga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa saddexda xisbi qaran ee maanta naga ajiibay inaan iskugu nimaadno kulankan oo ah kulan nabadgelyo lagaga hadlayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kalaan doonayaa inaan ugu horrayn tacsi u diro dadkii ku dhintay shaqaaqadii 16-kii bisha ee inaga baxay. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Ilaahay, waxaan u rajaynaya Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Arrinta nabadgelyada oo ah mid u dana dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer aynu ku noolnahay, inaynu wada ilaashanno nabadgelyada oo aynu dhammaanteen ciidanka oo keliya aynaan ku hallaynin, laakiin aynu gacmaha ku wada qabanno.
Waxaanu kolleyba iska farannahay, haddaanu nahay waayeelka, haddaanu nahay culimmada, haddaanu nahay ganacsatada, inaannu mar walba annagu u taagnaano nabadda, oo iyada oo ciidamadii iyo dowladdii iyo cid waliba nagala shaqaynaysa, annagoo dareen gooniya ay runtii ay aanu maxay ahay toy siino.
Insha Allahu tacaala arrintaas inteedii horena Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii ku waxyeeloobay ha u naxariisto, kuwii dhintay, kuwii dhaawacmayna Allah ha caafiyo. Wixii dambena waa la isku soo gaadhay, waxaana insha Allahu tacaala ku bishaaraysataan sidii wax dambe aanay u dhici lahayn.
Nabadgelyada inta badan lagu soo caanamaalay ee lagu naaloonayey ee dibad iyo gudaba Somaliland lagu ammaanayay, halkay ka bilaabantay nabadgelyadaasi Burcay ahayd, Somalilandna laga unkay. Nabadgelyada noocaasa in badan waxaan isweydiinayay, war nabadgelyada 30-ka sano ku dhowaad lagu qaylinaya maan wax lagu daray, horumar maan lagu daray, dhaqaale oo la kobciyay, waxyaabo badan? Laakiin waxaad moodaa waxaa loogu celcelinayo inay mudan tahay. Maynaan filanayn maanta in nabadgelyo laysku waaniyo.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin ayaa tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii dhowaan ku dhintay rabshadihii koobnaa ee ka dhacay magaalada Burco.
Nabadgelyadu waa hantida qura aynu leenahay, cid waliba u baahan tahay. Dhallinyarada gaar ahaan nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa shaqaaqadii dadkii nagaga geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkooduna samir iyo iimaan ha ka siiyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.